Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarteeda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran ee khiyaaray, soo dhowaada. Laba qodob aan galabta wadaa. Qodob waa khawaariijtii oo Xarar Dheere meesha la yidhaahdo iyo Ceel Dheer iyo Masagawaa war 100% ah aan kaaga wadaa. Firaaqa maana helin, ayaantaan safaraan ahaa. Maantaan firaaqo helay, firaaqadii maanta aan helay ayaana warkan kusoo daynayaa. Soo dhowaada. Qodobka labaad waa xaruntii kacaanka Lafoole ee Orphanage Boys Centers la dhihi jiro, oo wiilasha dhallinyarada ah oo agoonta ah dowladda Maxamed Siyaad Barre ay ku xarun jirtay, oo ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre, hantidii dowladda Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda la waardiyeynayey. War ka soo cusboonaaday taliyaha ciidamada asluubta, war update haan idiin wadaa. Qodobkaas waxaan kugu hormarayaa xarunta kacaanka Lafoole. Waxaan rabaa halkan uga mahad celiyo taliya Xaamud oo xaruntii kacaanka Lafoole dayactiray, dhallinyaradii ciyaalkii agoonta ahaa raadshay, ciyaalkii kooleystayaasha ahaa magaalada Muqdisho ka soo aruuriyey, kuwii kooleystayaasha ahaa Afgooye ka soo aruuriyey, meel walba ciyaalkii agoontaa ka soo aruurinaya, xaruntii deegaan uga dhigaya, guryihii u dayactiray. Dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahana waxaan ka codsanayaa, maadaama taliyuhu intaas uu gartay, bajetka oo bixiyey oo xaruntii ku hagaajiyey, oo xaruntii agoonta wiilasha Lafoole uu ku hagaajiyey, uu waajib iska saaray inay mudnaan ku siiso, ku garab istaagto, dhaqaalo ku bixiso, suu u sii weyneeyo ciyaalka yararkaa agoontaa dayacanna si fiican looga taxadaro. Isagana waxaan leeyahay, taliya Xaamud, amaalkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ha gudi doona. Waxaa ka ajarsatay oo ammaantay wanaaggaas u samaysa waa ciyaal agoona oo xarunta kacaanka Lafoole ku noolaa. Xarunta kacaanka Lafoole waxaa ka soo aflaxay ciyaal tiro badan oo daafaha caalamka jooga, Yurub iyo America iyo Australia, Asia, meel aysan ku nooleen male. Ciyaalka kacaanka ahay Lafoole ee kasoo aflaxay xarunta kacaanka Lafoole oo aabbaha iyo hooyada lahayn oo maaragtay isheeg lagu soo koriyey xaruntaas. Kuwo badanna waa isnaqaanay oo aniga ruuxayga waxaan ahaa dadkii kusoo koray xaruntaas, kuwo kalena waa iga sii horreeyeen. Waxaan leeyahay, taliya Xaamud, waa ku mahadsan tahay. Laxawga ay igu haysa xaruntaas waxay tahay dadkii ku soo koray oo xaruntaas kusoo hana qaadaan ka mid ah aniga ruuxayga. Qodobkayga kaloo labaad, Xaradheere. Warbal hadalkayga galabta u fiirsada oo faafiya oo meel walbaba geliya. Meeshii Xarardheere la dhihi jiray, khawaariijtii waxay 100% aan ku leeyahay qalabkay u qaadatay. Tawar Mooge meesha la yidhaahdo ay ciidamadeedii dhoobatay. Waxay kaloo dhoobatay meesha la yidhahdo Dumaaye. Waxay kaloo dhoobatay meel kale oo magaceedii aan la ahay oo ciidamo kale u joogaan, Jeexjeexana ka sokaysa. Halkaas ayada ah warbixintii ugu dambaysay oo khawaariijtan soo raadshay waxay sheegaysaa khawaariijtu inay go'aan buuxdo ku qaadatay inay weerar ku tahay meeshaan la yidhaahdo Xarar Dheere. Sababtana waa kuu sababaynaya. Waxay dhaheen haddii aan Ceeldheer weerarno, Xarar Dheere mar labaad inaan weerarnay noqonaysaa, oo Xarardheere rag sahal uga tegaayo ma joogo. Laakiin haddaan qabanno Ceeldheer, dowladdu kama sokayso, meeshaan la yidhaahda Cadale kama sokayso, nimankaas jidkaasoo u furan ay ku bixi doonaan Ceeldheer jooga. Laakiin Xarardheere niman sahal ku tegi doona ma ahan. Waxaa noo fiican Ceeldheer haddii aan Xarardheere ka adkaano way guuraysaa, meel cidlahana ka helaynaa. Inaan Xarardheero culays xoogganaga isugu geyno waa arrinta aan ka soo helay khawaariijta. Qodobka labaad oo khawaariijta u qarsoona wuxuu yahay, waxaa dhici karta inay jahwareerinayaan ummadda Soomaaliyeed oo Masagawaa ay bartilmaameed saxa u tahay. Qaraxyadooda la ima sheegin, baabuurtooda gaadiidkeeda la ima sheegin, laakiin waxaa la ii sheegay abaabulkooda iyo ciidankooda intuu dhan yahay iyo inay meel walba ka soo qaadeen. Kuma lihi baabuur qaraxyaa meel ugu jira, laakiin waxaan ogahay meeshay kala joogaan. Kow waa Dumaaye, ciidanka ugu badanaa jooga. Laba waa Tawar Mooge, ciidanka labaada jooga. Saddexna waa meelaan ku magac jiro oo Jeexjeexa aaggiisa ah oo ciidanka kaloola oo saddexaad uu joogo. Ilaa iyo haddeertaanna waxaa lagu soo dhurayaa ciidamo laleeyahay meesha uun lagu soo wadaha lagu soo dhurayaa. Waxaan ogsoonahay khawaariijta akhbaaraadka ka soo fakaday oo ka soo horreeya inay dhaheen waxaan markaan culayska saaraynaa oo aan qabanaynaa meeshaan la yidhaha Xar Dheere. Waa Xil Guntadoo idin leh.
Barnaamijka share gareeya oo like gareeya oo meel walbaba geliya. Amnigu ku saabsan yahay, mahadcelinna wuu ku saabsan yahay. Xarunta Kacaanka Lafoole, Taliya Xaamud aan ugu mahad celinayo oo xaruntii dayactiray. Sawirada gadaasheeda ka muuqda aad arki doontiin sida u dayactiray xaruntaas. Waan uga mahad celinayaa xaruntii Kacaanka Lafoole si u dayactiray iyo inuu ilmihii xarunta Kacaanka Lafoole uu soo aruuriyey oo meeshaa isugu geynaya. Waxaa jira dadweyne badan oo soo haweysta xarunta Kacaanka Lafoole oo damcay inay si dan shaksiya u isticmaalaan oo ay dad dhul deegaana xaruntii agoonta Lafoole ka dhigtaan. Way u suurtoobi weyday. Dowladda Sheekh Shariifaa laga diiday, tii Cabdulla Yuusufaa laga diiday, tii Farmaajaa laga diiday, tii Xasan Sheekh oo Maxamuud horaa laga diiday. Midaan Xasan Sheekh oo Maxamuudna rag badan oo haweystoo laga diidaan aan ogahay. Kuwa dambe oo ilaa haddeertaan rajadaas ku jirtana waxaan leeyahay, waxaad toobin ku haysaan laf cad ayaa toobin ku haysaan. Taariikhda dadka og iyo xarunta dadka iskalena ma u noqon doonto dhul shakhsiyaad ay isticmaalaan intaa la nool yahay oo annaku aan nool nahana ma noqon doonto. Kuwa kaloo Soomaaliyada intay nool yihiin oo taariikhda xarunta Kacaanka Lafoole og, Orphanage Boys Centers, ninkii og taariikhdeeda ma isticmaali doono.